Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhwaatii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa wax yar inaan isku baraarujino arrin aada iyo aada muhiim u ah oon jeclahay, oon jeclaalahay inaan maalin la arka ka hadlo, aada iyo aada muhiim u ah. Arrintaas oo ah korriinka carruurta iyo habdhaqanka aan kula dhaqanno, siiba markaan debadahan nimid iyo waddamadan hore usoo maray, iyo sida dadka kale ay ula dhaqmaan, iyo dadkaan u nimid sida ilmahooda ula macaamilaan, u koriyaan, ula dhaqmaan, iyo sida annaga ula dhaqanno, iyo dhibka naga jira xagganaga iyo dayacaddana haysata oon u malayno in aan si wanaagsan carruurtii u korinayno, laakiin qaladaad badan uu jiro oon la soconaynin habka lagu nool yahay meeshaan, taasoo keentay in ilmihii ay jidka ay duurka galaan oo ay halis u noqdaan in ay helaan nimanka wax bedela oo lagu ganacsado, ilmihii ay khadka ka dhacaan, iskuulkana ay ka dhacaan. Maxaa waaye habdhaqanka? Annaga waxaan ku fiicannahay ilmaha inaan cunto siino, waxaas waan ku fiicannahay, inkastoo cuntada aan siinayno xataa aanan u fiirinaynin cuntadee korriinkiisa ku fiican, oo aanan aqoonba u lahayn cuntadii inta badan. Walaalayaal, waxaan idinkula dadaalayaa oon idinkula dardaarmayaa oo idinku boorinayaa, ilmaha korriintoodu saas ma aha. Ilmaha korriinkoodu waa in laga koriyaa jirka iyo maskaxda. Ilmuhu ma ahan adiga sida aad tahay uma fekerayaan, mana ahan inaad wax cuntid, aad iska nasatid, guriga aad joogtid, ayaga dan uma aha, caafimaadkooda kuma jiro, saasna uma fekeraan. Ilmahanuna ma ahan ilmo xoola raacaya oo baadiyaha wareegaya maanta dhan oo iska cayaarayo oo cunto fiican cunaynin oo energy ka dhammaanayo, ma aha. Waa ilmo cunto nafaqala cunaya, howl kalena aan qabanayn. Marka waxay u baahan yihiin energygan ay haystaan iyo waxaan ku jira meelay ku bixiyaan ay u baahan yihiin. Meelaha ay ku bixi karaanna waxaa ka mid ah cayaaraha, dabaasha, in meelahay ku cayaaraan la geeyo, in la ordisiiyo maanta dhan, in banaanka lagu hayo, in waqti la geliyo ayay u baahan yihiin. Ma naqaano annaga sidaan ilmaha meeshan loogu hayo. Way adag tahay, way nagu adag tahay in badanoo annaga naga mid ah. Ma garanayo, ma dhaqankanaga, ma sidaan u fakernaa? Dhibaato weynaan haysata. Waalidka halkaani joogaan, laakiin waxay u dhaqmayaan sida ayagoo dalkii jooga ama ayagoo tuulooyinkii ama baadiyihii jooga. Ma ahan saas xal. Waddamadan aan joogno iyo dadka ku nool siday ilmaha ula dhaqmayaan fiirsha, ayagoo xataa ilmo badan aan haysanin. Waxa waaye iskuulka markuu ka imaado ama meel uu ku cayaara la geynaa oo sports ayaa la geynaa, ama dabaala la geynaa, ama wax kalaa la geynaya. Lagama yaabo inuu guriga inta iska imaado iska joogo. Waxuu leeyahay jadwal iyo waxyaalo ayaa u samaysan, iyadoo loo fiirinayo hadba da-da uu joogo. Kasoo qaad meelaha isboortiyada lagu sameeyo, meelaha ciyaalku activiteedka ku sameeyaan, way ku yar tahay dadkanaga. Mana arkaysa waalid ilmihiisi keenay ama kula dadaalaya ama daba socda ama cayaarsiinaya ama wax geynaya ama magaciisi ilmihii u furfuraya, ma arkaysa. Kasoo qaad aniga hadda meel waxaa jira dabaal ayaan tagaa. Meesha dabaasha aan tago, badanaa dadku markay shaqada waalid ku imaadaan, waxaa arkay ayagoo ilmahoodii wada oo meesha dabaasha keenaya oo dabaal siinaya oo magaciisii ama koox dabaalata ku daraya. Ma arkin, wayna yar tahay, aad iyo aad ayay u yar tahay, way tirsantaa inta aan arkay waalid Soomaaliyeed oo keenaya carruurtiisa oo ay meeshaas ku dabaalanayaan ama dabaal keenaya ama waxaas keenaya, ma arkin. Dabaashuna waddankan aan hadda joogo waa waajib, waxyaalaha carruurta iskuulka lagu baray kamid tahay oo cunugu inuu dabaasha ay qasab tahay. Waxay ku jirtaaba iskuulka dugsi hoose markuu ka baxayo waa inuu dabaal yaqaana, waxayba kamid tahay casharada u qaato. Marka cunugii waxaa laga yaabaa inuu dabaashi faraha ka qaado, iskuulkiina ku baranin, waalidkiina uusan soo baranin. Sports la geyma, meelu ku cayaara la geyma, la wareeji maayo.
Aabbihii lama socdo, hooyadii lama socoto. Hooyadaaba laga yaabaa inay la socoto, laakiin aabbihii muxuu samaynayaa? Marka aabbihii wuxuu taagan yahay inta badan meel meeshaan ayuu taagan yahay, ama meel dublad iyo balaayo lagu cayaar ayuu taagan yahay. Meeshaasuu qaylina, marna meeluu taagan yahay, wuxuu ka hadlaa Soomaaliya, wuxuu leeyahay qabiilkii reebel ma laga adkaaday, reebel maxaa laga furtay, dhulkii ma laga furtay, yaa adkaaday, yaa la doortay, yaa baarlamaanka meeqaa noo gashay, maxaa dhacay? Halkaasaa maskaxdiisa dhanba ku mashquulsantay, ilmihiisiina halkaan ay ku dayacan yihiin. Hadhow ilmihii maxaa imaanaya? In la arka inay dayacmaan, in laga qaato, inay mooryaan noqdaan oo hadhow dembiilo noqdaan, meel wax ka xadaan, wax kasoo hadhow combyuutarka loo geliyo cunuga inuu dembiilo yahay. Cunuga mar hadduu dee dembiilo noqdo, wax lagu arkana, dee mustaqbalkiisa dhan halkaas ku burburaya, waxbarashadiisii hallaabaysa, waa khalaas. Guri activiteed ka helo oo waalid cayaarsiiyo oo maskaxdiisa toosiya meesha ma joogaan. Iskuulkana wuu ka dhacay, oo haddaadan adigu soconin oodan horay iskuulka uusan ula qabsanin maadooyinkii wix uusan ku baasin oo iskuul ku fiicnayn, uu ka niyad jabaya. Marka waddada u furan waxaa waaye inuu duurka galo waayo. Waxaasoo dhanna annaga ayaa sabab u ah oon dadaalaynin inta badan, mana ogin. Waxaan u haysanaa waxaa leeyahay waddankaasaan ka dhigay, saanaa ka dhigay. Ma aha waddanka, adaa laga rabaa ilmaha inaad ku dadaashid. Haddii aadan ku dadaali karin ama aqoonin ama aad wax caawin u baahan tahay, hay'ado ku caawinaya ayaa jiriya, dad ku caawinaya. Laakiin adoo haddaad ka dhuumato systemkii, aad ka dhuumato ood u malayda in cunugii lagaa qaadanayo, dee cunugaaga hadhow qadka ayuu ka dhacaya, xabsi hadduu galo soo dhibaato maaha. Marka walaalayaal, meel kastoon joogno, ilmaha aan ku dadaalno inta ay yar yihiin, maskaxda aan ka dhisno, aan casharada u dhisno, aan niyadda u furno, aan la cayaarno, aan wadno, aan wax walba iyaga maaragtay intay yar yihiin weye. Hadhow marka adigu waddada tusto oo cunugii korisid oo caqli yeesho weynaado, dee asagaa iswadaya markaas. Laakiin hadda aadan hore hoos ka soo dhisin oo dhibaato gacmaha la galo, way adagtahay siduu mustaqbalkiisa u samaysto. Waxaan nahay ummad taagtaagan oo ayagana qalbi dhagax noqday oo wax kale ku mashquulsan, afaaro kale, qoys kale afaarihiis, qabiil afaarihiis, siyaasad aan lagu dirsan. Walaalayaal, aan ku dadaalno ilmaha korintooda. Cunto keliya maahan, maskaxda aan ka dhisno, firfircoonidiisa iyo cayaarihiisa iyo jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa uu sameynaya maskaxdiisa ay maaragtay anfacaysaa, fahmadday u furaysaa maaragtay. Hadhowna waxaa waaye cunug caafimaad qaba u noqonaya oo wax ka soo baxo casharo oo hamiinkii si fiican u seexda oo cunto si fiican u cuna. Waad aad iyo aad uga calool xumaynaysaa markaad aragtid ilmihiyo dayacan oo keligiis meel iska wareegaya oo xagga hamiinkii saqdhex meel taagan. Waalidku indhaha ku hayaan ilmahooda, waxa ay samaynayaan war ha ka hayaan. Waxaa laga yaabaa dembi inuu soo galay, laakiin adiga guriga kuu joogo aadan waxba ka ogeyn. Kaaga daranta haddana waxaad arkaysaa cunugii nin weyn oo 20 jira ama 20 iyo dhowr ama 25 ama ka weyn oo sidoo carruurtii guriga kugu soo seexanayo, oon wax baranaynin, oon shaqaynaynin, sariira guriga u taalla, uu markuu rabana wuu jiifsana, markuu rabo wuu baxaa, wuxuu rabo soo qariba, guriga kusoo jiifsana. Cunuga hadduu mar 18 gaaro, haddii uusan wax baranaynin ama shaqaysanaynin, guriga yuusan kuu joogin. Waad soo koriday, waqtiyaad ku bixiday, waqtigiisa waa gaarsiiday, khalaas. Waxaad tidhahdaa: "Walaal, aabbo, orod wax qabso, shaqayso." Okay, haddaad wax baranayso waa ku caawinaya oo gurigaa ku joogo waxnaha ku barto. Laakiin hadduusan waxba baranayn, uusan maaragtay shaqaysanayn, wuxuu guriga isagoo 20 jira oo kugu joogo, dee caqli maaha. Aan iska bedelno sidaan, ilmo looma koriyo. Maskaxda aan furno, aan ilmaha naga korino. Waxa dhalka nagi saan ka dhigay oo meel kasta u taagtaagan oo sida loodii isku dilaaya, waxaa waaye caqli ma jiro, maskax ma jiro. Nolosha koriinka xarigeedii ayaa ka nolosha xarigu waa saas. Haddaa mar ka dhacdo, dee khalaas, way aragtisaa usoo korto. Marka aan dadaalno oo ilmahanaga koriinkooda iyo maskaxdooda aan ku fakarno oo sidaan aan iska bedelno, insha Allahu tacaala. Intaasaa rabay inaan isku baraarujino. Waxaan rajaynayaa hadalkayga inaa wax wanaagsan ka qaadataan ood dhamaysataan oo dhegaysataan, insha Allah. Saasaan rajaynaa. Waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.